Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale aad nagala socon doontaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka, haddii ay tahay Raadiyo Hargeysa iyo Dawan labadaba. Waxaa barnaamijkan aanu ku eba furi doonaa barnaamij cusub oo ah Dareen Shacab, kaasi oo aan ugu talagalnay in aanu mas-uuliyiinta qaranka, haddii ay yihiin golayaasha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kale qarankaba, aanu ku casuuno istuudiyaha telefishinka si aanu markaasi uga wada hadalno arrin kastoo dhaba ama xaqiiqo ah, annagoo weydiin doona dareen kastoo aad tabaysaan ama su'aalo markaasi aad isleedihiin way ku habbooneed wakhtigaasi in la weydiiyo. Waxaanu ku casuumi doonaa mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo ashkhaasta taladu ay ka go'do ee mowduuca markaasi aanu u baahannahay in ay markaasi aanu kala hadalno aanu ku casuumi doono. Waxaan wakhtigiisa qaaliga aada ugu mahad celinayaa barnaamijka maanta ibafurkiisa kow ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheer, oo runtii ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, oo ah labada ugu muhiimsan qaranka kan Somaliland marka la eegayo, kuna caanamaaleen. Iyadoo barnaamijkan aan waraysiyo dhinacyo fara badan taabanayo kula yeelan doono, waxaan ugu horreyn ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinaya barnaamijka soo ajiibto waqtiga qaaliga.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisaaq.
Ugu horreyn wasiir, inagoo su-aalaha toos u gudageli doona, su-aasha koowaad ee doonayna ku weydiiya waxa weeye inaad warbixin bal naga siiso arrimaha amniga ee wakhtiga kan dalku halka u maray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore adigii bahda TV-ga qaranka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa fursaddan ballaadhana maanta ay siiseen. Waxaan kaloon u bushaaray inaan kaga mahadnaqayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, saaxiibkay Wasiir Barkhad, oo isagana halkan maanta aan kusoo siyaartayna aad baan uga mahadnaqaya, iyo dhammaan shaqaalaha iyo baxda warfaafinta ee TV-ga qaranka. Su-aashaada haddaan anigoo soo koobaya, xukuumaddan Somaliland intii madaxweynaha qaranku wasaaradda i magacaabay taqriiban waxay noqonaysaa 14 bilood. Markii aan xukunka la wareegnay, waddanku u qaybsanaa run ahaan. Galbeedka Somaliland amnigiisu u wanaagsanaa, laakiinse bariga Somaliland amnigu waxaad moodeysa inuu faraha ka baxay, iyadoo sababo badani ay jireen. Wuxuu hubku gacanta u galay, uu dub ugu noqday shacbiga, taasoo ugu dambeysay 94, 95 markaan hubka dhigiska ka samaynay, dadka aanu qaramaynay, in haddana shacbigii fara badan uu hubka gacanta u galay. Markaad gobolka Togdheer joogto, nabadgelyo daradu way soo gaadhaysay. Inta ka shisheeyana nabadgelyadu may xasiloonayn. Shacbigaa qoryaa haystay. Shacbigana hadduu gacanta u qolo qorigu, nabadgelyo daradu way xumaataa. Iyadoon xukuumaddu markaa 2 bilood baan jirin, anigoo uga mahadnaya madaxweynaha qaranka, waxa uu ku dhiiraday xukuumaddu gaadhay in xukuumadda loo raro bari si nabad loo helo.
Waan garta.
Madaxweyne wuxuu cayimay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey inay bari tagaan.
Waan garta.
Waxaa ogsiintin Ramadaantaa dhowaan dhammaatay, ramadaantiyoodin soo gelin ayay tageen. Muddo 4 bilooda ayay ku maqnaayeen. 6000 oo dablaya iyo 350 baabuur qiyaastii oo tignika ah ayaa hubka dhigis lagu sameeyey. Qofku markuu intaa sheegayo, waxaa laga yaabaa inay la fudud tahay in iyadoon cidi ku caawinin oon macaawino dabadeed helin, xukuumaddu ay cusub tahay, dhaqaalo aanay ugu iman, iyadoo Ilaahay la kaashatay iyo shacbigeeda wanaagsan ee muwaadiniinta ah, inay ku dhiiratay in hawsha ay gasho. Hawl ballaadhan bay ahayd. Waxaa guusheeda kow ka ahaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisoo ku dhiiraday iyo shacbiga la shaqeeyey, salaadiintu kow ka ahaayeen, cuqaashu kow ka ahaayeen, shacbiga goboladaa degan, hadday Togdheer tahay, hadday Caynaba tahay, hadday Sanaag tahay, oo gacan wanaagsan wanaagsan siiyey. Waxaan si gaara waxaad ugu mahadnaqayaa suldaankii ugu horreeyey ee ku dhegistaa noogu dhawaaqay oo taariikh suntan ku leh, Suldaan Siciid, oo wada garanaysaanoo caana. Hawshaasi waxay ahayd hawl dhabar adeeg badan lahayd, oon uga mahadnaqaayo salaadiinta aan magacaabo farada Faraha badnayd Suldaan Siciid kow ka ahaa oon u kala hadhin ee Sanaag u dhalatay, Togdheer u dhalatay, Caynaba u dhalatay, oo la shaqeeyey xukuumaddii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan is leenahay guul weyn oo caalamka tustay markiiba inay yihiin dad wax qabsan karaa Somaliland oo ku soo jeedisay ayay ahayd. Tusaale ahaan, safar madaxweynuhu ugu baxay Kenya, kolley warbaahinta waa la socoteeno, caalamka uga warramay, safaaradaha adduunyada, Maraykanka, Yurub, hay-adaha UN-ta waxbixiyo o dhan baa fadhiyey. Wuxuu muddadaa koobanaan joogay waxaanu qarabaynay 6000 oo qof. Cid caawo abaal loogu sheeganaysaa ma jirto. Annagaa dhaqaalahayaga iyo shacbigayaga iyo garashadayada hubkaa iskana xaraynay kuna qaramaynay. Caalamku gacanna muusiin. Caawana halkan waxaan u imi kelmad erey caan ahayd inaanan adduunyada inaan barino, aanan halkan u imanay awnana waxay dad jiraa oo nabadgelyadooda ka shaqeeya oon caalamka ka mid nahay oonu jecelay in wax nala qabsado. Qaybtaasi waa qaybtii bariga. Alxamdulilah, markaanu ku guulaysanay ee ciidankaa la qarameeyey ee tiknikadii la buufiyey, ciidanka qaranka laga dhigay, maanta waxaa nasiib wanaawa ah dadkaa la qarameeyey inay mid yihiin dadka nabadgelyada maanta ka shaqeynaya. Shaqaaqadii xigtay oo tan iminka ugu dambeysaan ka sokeeyey malaa 5 cisho oo Disembar bilaabantay galbeed.
Markaad barigii nabadeyseen ba xagga galbeedkii haddana la leeyahay baashi waa soo
Galbeedka oo runtii isagu intii aynu la soo noqonnay nabadgelyada qarannimadeenna dad xasiloon buu ahaa.
Waan gartay.
Halkaa waxaa saameyn ku lahaa goob colaadeed oo dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo barigu saameyn buu ku keenay nabadgelyo darrada. Laakiinse galbeedku waxayaan dad caan ku ah qalinka, siiba gobolka Awdal iyo Selel, dad shacbiga oo walaala ah ayaa qardoofooyin dhex maray. Iyadoo markaa gacanka hadal aanu dhicin ayaanu hawshaa bilownay. Muddo 4 bilooda ayaan ku noqnoqonaya aniyo wafdi ballaadhan hogaaminaya. Macalasaf, annagoo awood kasta isticmaalnay, markii dambe waxa dhacday inay gacani kala gaadhay shacbigii walaala halkaa wada deganaa.
Waan gartay.
Waxaanu ku baxnay wafdi ballaadhan uu madaxweynuhu ku-xigeenku imika nagu hogaaminayay 20kii cisho bishan ugu horreeyey, 21 cisho ayanu gobolka Awdal iyo Silaal ku maqnay. Waxaana wehelinayay jananada ciidamada qaranka, abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenka ciidamada boliiska, awooddii dowladda oo dhan waxaanu saaray xagga. Waxaanu ku guulaysanay annagoo gacan ka helanay shacbiga labadaa gobol iyo odayaashooda in nabaddii la saxeexo oo dadkii nabaddii qaataan.
Waan gartay.
Waxaan kaloona ku guulaysanay in ciidamo tiro fara badan oo nabadgelyada la wareego oo suga aanu labadaa gobol geyno, waddo walba, magaalo walba, oo xukuumaddu ay la wareegta nabadgelyadii si taama, iyadoo shacbiguna gacanta siinayaan. Waxaanu ka soo keenay muddo 5 cishaa imika. Waxaa hadhay haddaanu qorigii meel ku tiirinay, haddii nabadgelyadii la saxeexay, gogashii ballaarnayd ee dib u heshiisiinta ahayd ee dadka wax isyeelay gacmaha laysu saarayey ee laiscalool xaadhanayey, taana muddadeeda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda dhowaan baanu cayiman haddaa la.
Way wasiir, markaad eegto arrintaa labada gobole, Awdal iyo gobolka Selel, dadka wada dagaadad wada dhasho walaalaa, waxaa la tilmaamaya gacmo shisheeye ku jiraan wadamo kale oo idinkuna aad waxay la qabto. Maxaad ummadda ugu soo bandhigi lahayd xaqiiqada shisheeye ee innaga inaga baxsanaya meesha ka jirta?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa og tihiin intii aanu ictiraafka helay Somaliland cadow badan ba yeelatay.
Waan gartay.
Qaar dad badanoo isqarinaya iyo qaar dhufayskaba ka soo baxay.
Gartay.
Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan.
Shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka wakhtigeeda la gaadho. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo gebagabayno ayaa shacbiga loo soo bandhigay iyagoo baahsan hubku nooca yahay, wadamada ku jira caynka yihiin. Ilaa haddase faraha waynu lagula jiraa. Dowladda Somalilandna indho dheer beelooda dabagalkii ayay ku socotaa. Dad baa u xidhan, qaar waa baxsadeen, waa lagu daba jiraa. Marka hawsha la isku dabarido ayaa shacbiga loo soo bandhigaya, waana qaabka nidaamyada ay dowladnimadu ku shaqayso. Waxaan se shacbiga Somaliland uga mahadnaqaya howlaha inay gacan badan naga siiyeen, ama wadda shisheeyaha joogaan ama gudaheedaba joogaan. Laakiin shacbiga Somaliland markii lagu dhawaaqay ictiraafkii, cadow badan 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 ayuu yeeshay. Labadaa gobol taariikhiyan weligood isbedelisay noogu warrameen, laakiin imika waxay ogaadeen in gacmo kale ay ku jiraan. Sidaan idiin sheegay, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa, waa loo soo bandhigaya dadka.
Waa arrin fiican wey, wasiir. Markaad eegto wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka mid tahay dee marka qaranka Somaliland o dhan la eego wasaaradda ugu miisaanka weyle haddii amni iyo arrimo gudeed tahay. Rag waaweyn oo qarankan magacyo kulana waa soo mareen wasaaradda arrimaha gudaha. Adigu Cabdalla ahaan, adoo dee maayarna soo noqday oo gobol weyn maayar ka soo ahaa, waxaad noqotay wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la aqoonsan yahay wasiir ka noqda. Dareen noocay ku samaynaysaa? Maxaad dareentan wasiirada kaga duwan tahay?
Horta xilka waa lagu kala nasiib badan yahay. Sida aad u sheegtay, rag nabadgelyada waddankuun meel halisi taala loo magacaabay baa jiray oo imkaaniyaadka maanta aanu haysana aan haysanin, ilaa hubka dhigistii, ilaa intii ka dambeysay, ilaa qarankan uu istaagayay. Ragga magac badan leh, waddankan madaxweyneyaal ka noqday, waddankan wasiire ka noqday, waddankan xeelad badan ka noqday ayaa soo maray, oo maanta badankoodii intoodii badad way noolyihin, waana wada garanaysaa. Madaxweyne nabaal bay noqdeen, wasiire waaweyn bay noqdeen, siyaasiyiin bay noqdeen, guddoomiyayaal xisbiyaal bay noqdeen. Marka wasiirkii ugu dambeeyada ka tirsadee saaxiibka iyo abtigan kaabtoge Maxamed Kaahin oo mujaahid ahaa, wasiir daakhiliye ahaa, maantana guddoomiye xisbiya. Madaxweyne Muuse Biixode madaxweyne noqday, Axmed Saamiiro nool, Gaboose oo dhakhtar ahaa, rag fara badan badan oo qiimo leh ayaa runtii soo maray. Qofba meel buu soo gaadhsiiyey.
Faratoon.
Taariikh waxaana Faratoon oo maanta baarlamaanka jooga, Ismaaciil Aw Cusmaan, Ismaaciil Yare, Cabdilaahi Ciro.
Aad buu badan yahay. Adu waa fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin badankooda, alxamdulilah rabbil caalamiin, way nool yihiin. Qofba stageku ka soo dhaqaajiyey waan garanayaa.
Si fiican.
Aad bay ugu mahadsan, qarankana way soo shaqeeyeen. Waxaan isleeyahay mala waxaad ku yara sii badantay. Waxaan la kulmay inaan ka mid ahaado wasiirkii daaqiliga noqdo, aniga wasiirada fara badan imika jooga ku soo beegmay markii Somaliland la ictiraafsaday. Waxaan isleenahay waxaan ola nasiib noqnay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aadna waan ugu farxsanay.
Waa record idii xidhan.
Waana taariikh runtii.
Way wasiir, waxaan doonaya wasaaradda arrimaha gudaha sidaan tilmaamay waa baxad ballaaran tahay. Amniga waxyaalaha dhibaatada ku hayana waxaa ka mid ah arrimaha qabyaaladda. Wasaaraddii arrimaha gudahana waxaa hoos yimaada salaadiin. Maalin walba salaanba suldaan baa la caleema saaraya, arrin baa la samaynayaa. Arrimaha inaad xeer ka samayseen kasakow, idinkuna waabad sii gunaysaanba, soo maaha? Oo waxaad siisaan lacagaad siisaan oday dhaqameedyadii.
Waad mahadsanta, Cabdirasaaq. Horta salaadiinta dhaqanka iyo cuqaashu laan ministerkooda wasaaradda arrimaha gudaha waxay la shaqeeyaan shacbiga iyo biliiska waa amnigii.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiinse waxaad moodaa inta dambe ee weliba aan idhaahdo waddanka aynu xornimadeena qaadanay, salaadiintu way tirsanaayeen, cuqaashuna way tirsanaayeen. Iminka qaab dhaqmeedkii in la iska bedelay, reerkii suldaan lahaa 10 suldaan buu maanta leeyahy.
Waan gartay.
Reerkii caaqil lahaana 10 caaqil buu leeyahy. Markay shaqadii qabso loo diro dhaqankaa la dhaafay, waxay isu rogeen siyaasiyiin.
Waan gartay.
Tviyada way ka hadlayaan. Qeyb wanaagsan oo dhaqanka haysta way jiraan, laakiin qeyb badan oo dhaliilaya baa jira. Tusaale ahaan, siyaasad bay ka hadlayaan, qabyaalad bay ka hadlayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu talo badan iyo amar badan bay ka soo bixisay. Iyadoo duruuftaasi jirto, 8 bilood horta waxaan soo saaray Inaan joojiyo suldaan dambo la calama saaro iyo boqor dambo la calama saaro, gobolladoo dhan waanu qaybinay.
Go-aankaas intuu soo baxay caalam saar.
Go-aanka Wasaaradda arrimaha gudaha uu ka soo baxay, waana la faafiyey, waanu hirgalay, waana la wada ogiyey. Gobol walbana waa haystaa. Mid wasaaradda arrimaha guduhu fasaxda mooyaane inaanu jirin suldaan iyo boqor dambo la calama saara, waana la wada ogyahay. Taasi waxay yaraysay isbarbar cararkii.
Waan gartay.
Haddaan sii ballaadhiyo su-aasha, salaadiintu dhisidda waddanka qayb bay ka soo qaadatay.
Si fiican.
Nabadgelyada qayb bay ka soo qaadatay.
Si fiican.
Wanaag fara badan oo waddankan ay ka qabteen baa jira, dhibaato badan ay sameeyeen way jirtaa. Kow maxaa ka ah? Inay qayb ka noqdeen inay qabyaaladda kobciyaan, iyagoo ku milmay siyaasadda iyo xusbiyada. Haddaanu reer hebel waxaad maqlaynaa, haddaanu reer hebel maqlaynaa. Waxa xusbiyada aynuu samaysanay in qabyaaladda laga guuro oo fikir la isku raaco. Umaynaan samaysan in halkaas suldaan ka idhaahdo haddaanu xusbi hebel nahay. Arrinkaas salaadiinta waanu ka wada hadalnay, cuqaashana waanu ka wada hadalnay. Xukuumadda iyaduna way ka soo horjeedaa in siyaasad iyo dhaqan isku murmaan.
Soo ma jiraan
Wasaaradda arrimaha gudahay ku xuseeyaano waxa ugu weynay leeyihin waa nabadgelyada.
Soo ma jiraan, wasiir, salaadiin aan xitaa caleemasaarna la saarin, reerkooda ayna soo dooran, intuu cumada qaatay isagoo ismagacaabay oo haddana afkii reerka ku hadlaya? Idinku maxaad uga qabin markaad dalina mister u tihiin?
Way jirtaa. Waxaan ku samaynay dadka imika gobollo kala farabadan kala fog way jiraan. Waxaanu mamnuucan suldaanan wasaaraddu fasixin inaanay xafiisyada dowladda access u yeelan inay galaan, inaanay wax damiino karin, inaan tixgelin gaaro xukuumaddu ictiraafsantii aanay jirin. Kuwaanu ictiraafsanay waxa weeye kuwa nabadda nagala shaqeeya, kuwa magta nagala shaqeeya, kuwa dadka isu soo jiida, kuwa wanaagga ka shaqeeya ayaa wasaaradda arrimaha gudaha u diiwaan gashay.
Wasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, xisbi mucaarad aad muddo dheer kusoo jirteenoo maanta kursigii wasiirka arrimaha gudaha aad joogtaa. Waxaad ku ololeynayseen inaan saxaafadda la xidhxidhin, inay xorriyatu qowlku ahaato ta ugu muhiimsan. Muddadii aad arrimaha gudaha joogtayna suxufiyiinta uga faraha badnaabaa la xidhay, bulsho kalaa la xidhay. Markaas barbar dhigto, ma markii hore aad saxsanay mise imika wax qaldan yihiin?
Miyato su-aashaasi way soo noqnoqotay, waana jecel inay si ballaaran uga jawaabo.
Waan gartay.
Had yeeshee marka mucaaridka iyo muxaafidka horta waa la kala girgedisan yahay. Dadku marka mucaaridka ah warbaahinta aad bay u taageeraan.
Waan gartay.
Haddaba wax iska komana, warbaahinta iyo mucaaridkuna waa saaxiib, laakiinse marka xukunka la yimaado waxaad moodaa warbaahintii iyo xukuumadduna iska yar hor yimaadaan oo dhadhan kala samayso.
Labadii baa soo joogay, xagga wax ka qaloocan baa is leedahay.
Tusaale ahaan baan idinka warramaya intaanu joognin su-aasha aad weydiisay. Warbaahintu waa wax loo baahayo, ixtiraam badan mudan, waddankana qiimo badan ugu fadhida,
Si fiican.
waddankeenana qayb weyn ka soo qaatay. Haddaanay jirin codkeenu meel badan aanu gaadhin. Waa laga yaabaa dafri maya wax naga khaldamaa. Tusaale ahaan, waxaan ku sugaynin inanka wariyaa laftiisa anu marmaan isweydiiyaa huwisi saxafi, war saxafi kumaa noqonaya, shahaadadu sitaa waa sidee? Waxaa jira in badan way kugu kalifayso nabadgelyada waddanka saxaafadiisu ay khatar gelinayso. Waxaa og tihiin 1 milyan oo qof baa ku dhintay Rwanda, qayb bay ka ahaayeen saxaafadda iyo idaacaddu. Maxkamadda adduunyada la soo joojiya, reer hebelow, reer hebel baa soo yaa idaacad laga yidhi. Saxaafaddu waa wax fidmo abuuri karta, waana wax wanaag tali karta. Tusaale ahaan, dembi aan jirin oo dil khuseynoo kacdoon samaynaya ayuuna saxafi iyadoon la gaadhin amnigii cambaaraynaya. Caalamka haddaad soo heshaan saxaafad bileyska cambaaraynaysa oo wax ka sheegaysa oo aflagaadaynaysa, inanka saxafiga amnigiisu bileysku ku xidhan yahay, militarigu ku xidhan yahay, inuu dhowro ayaa wanaagsan. Dembi waa la weydiin karaa, waa la wareysan karaa, laakiin inay ka hordegaan maaha. Marar in ka badanna waanu sheegay taa xadhigga dhinacna waa la yar buunbuuniyey, dhinacna waan qaraya, waxbaa ka yar jira.
Tirada marka la eego way badantay. Tusaale ahaan gobolladaan waraystay, inta ugu badan waxaa laga yaabaa saacad inay barasaab yidhi soo yar xidha ninka warkaa faafiyey, dabeedna la sii daayey. Markiiba waxaa la dhaha inuu waryaaga ku xidhan, laakiinse dad ay saxaafaddu aada u dabaqday ma nihin. Waxaa wasaaraddu soo saartay barasaabada aan qoraal ku siiyey inay u yeedhaan inamada aanay xidhin, laakiinse inta xeerka saxaafaddu soo baxayo oo weliba filay inu go'aan yaallo isku dhac wey maraya. Maxaase loo baahan yahay? Saxaafadda in training badan la siiyo. Example baan idin siinaya. Kenyan waan tegey, anigu wasiirhayn baan tegey, waa waddanka inoogu dhow. Habeenkii 20 qof kama yara dadka ku dhinta. Saxaafadda iyo dowladdu waxay ku shuraakan yihiin in wixii waddanka nabadgelya darihiisa ceeb u keenaya aan hore loo baahin. Biyuhu maxay ka tarjumaysaa? 50% dakhligoodu wuxuu ku xidhan yahay dalxiiska. Dalxiiskay wax yeelaysaa. Innaga markiiba inaan ku xidhaya deg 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 oo ka dhacay imika magaalada Hargeysa. Good news buu haystaa moogta. Caafimaadka kama hadlaayo, halkaa waxbaa ka dhiman. Waxbarashada kama hadlaayo, nadaafadda kama hadlaayo, laakiin waxaad mooddaa inay takhasus ku qaateen wax nabadgelyada kicinaya. Taasi waxay keenaysaa in firo gaara loo yeesho.
Waa si fiican, aad baad ugu dheeraateen arrimahooda, inkastoo tilmaantay wanaagsan oo badanna inay leeyihiin, laakiin haddana marka la xidhayo iyaga laftirkooda in maxkamadda waaran looga keeno sidii caadigeed loo maro sama.
Fair way. Waxaan amar ku bixiyey iyaga iska daayo inaan qof caadiya sharci darro aan lagu xidhi karin. Mid way jirtaa marka ka wareysta sharciga faldembiye deg degan ku sugaynin imika. For example, nin dembi galay oo laga yaabo inuu baxsado, faritaan bin inta loo soo jaray saacadoo la sii xidhi karaa. Laakiinse saxaafadda iyo nin kastoo muwaadina ilaa sifo sharciya loo baro oo nidaamkii loo maro in la iska xidhaa waa mamnuuc, mana ka soo horjeeda.
Way, su-aalaha ugu badan leeyahay arrimaha doorashooyinka aanu nimaadno.
Waay.
Doorashadu waqtigaad mucaaradka mid ugu daba dheeraatay.
Waa run.
Waxaad gaadheen ilaa siidhi inaad qaadataan. Waxaad gaadheen in mudaharaadadii dhiig ku daatay aad geysaan. Doorashooyinkii isa sidkanaa ayaa imika isdul saaran. Maantadan aynu joogno oo sanad iyo dheeraad adiga iyo xukuumaddiiba aad joogtaan, doorashadii aanay qabsoomeen baa muuqata golaha guurtida hor taallo. Sida kula muuqatay iyada laftiga?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan, shacbigana aan fahamsiinayo. Waa run, mucaaradada uga dhoweyn waxay ka dhacday muddo dhaaf fara badan fara badan oo doorashooyinku ay ku qabsoomi waayeen. Dhibaato badan bay keeneen, mudaharado badan baanu galnay, dhaliil badan baanu ku samayn jirnay.
Si fiican.
In qofku wuxuu u dhaliilayey isaga dib loo weydiiyey haddii suurto geli waayo is a good question. Su-aashaan waxaan kaaga jawaabaya, xukuumadda madaxda ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, doorashadu waktigeedii inay ku dhacdo wixii looga baahnaa way diyaar garaysa. Hal maalin inay dhaafto kumaanaan talagelin. Dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Hay'ad u qaabilsan doorashada qaranka oo inoo qaabilsan baa jirta, iyada ayay ku xidhan tahay muddaynta iyo waktiga. Xukuumaddu marnaba may soo jeedin rayi odhanaya ma suurto gelaysa inay doorashadu dhacdo. Waxaanu ku kalsoonahay hadday maanta hala qabto, waa naga diyaar annaga. Wax allaale wixii ay nooga baahneen, agab iyo adduun iyo talo, xukuumaddu waa la diyaar. Kuma xidhnaa xukuumadda. Waxaan leenahay in hay'adda ku shaqada leh lagu ixtiraamo oo lagu dhowro ayaan anaguna wada shaqayn wanaagsan la leenahay, kuna tixgelinayna. Waktigeeduna anagu mar qura afkayga laga maqal diyaar maaha, laakiinse qeybta way noo yimaadeen, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexeeya. Waktiga iyagu muddeeyaan ay yidhaahan diyaar baanu nahay, xukuumaddu waa diyaar.
Suusi qoladii horena intaas sun soo inamay lahaynoo komishinka waxay saarantay berigaad ku qaylinayseenooo iyagaa qabanayo oo intaasun bay lahaayeen, laakiin soo eedda mas-uuliyadda may qaadaynin iyagu inaad idinku qaadaan ma haddii doorashadii dib u dhacday?
May lahayn iyagu. Iyagu iska kororsanayeen ila ogeydeen, iyagoo annaga nagala tashanin oon mucaaradada u yeedhinin ayaa ay saamadda ku dhufsanayeen. Taasaa buuqa keenaysa. Annagu laakiinse mar walba wada xusbiyada mucaaridka ah, guurtida, golayaasha, mar walba waanu la shirnaa, diyaar baanu nahay, waana waraysan kartaane. Hay'adda doorashooyinku Wada shaqayn wacan baa naga dhaxaysa. Wax allaala waxa inooga baxdana waa diyaar, wax allaala waxay soo jeedeen diyaar baan.
Way, waa si fiican. Waxaan doonaya ku weydiiyey isla doorashooyinka intaan aan ka bixin, dee wasaaradda arrimaha gudaha joogtaa xil weyn qarankan u haysa, golayaashii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayarkii wuxuu tilmaamay inuu bishan ka tegayo, meeshii banaynayo, dhowr jeer weliba la weydiiyo ku celceliyey. Golayaashii deegaanka ee doorashada joogayna in iyagu dhexdoodii isdoortaan iska daayay, qabiilay dabada geliyeen. Waxaad arkaysa reero shirayo oo annagaa lahaan jirnay, annagaa lahaan jirnay maayar kale. Adna dee maayar horaa soo marta, waxaan khibraddeeda iyo aqoonteeda maanta nin labaatay xil sarena jooga. Sharcigu muxuu ka qabaa arrintaa markaad eegto in reeruhu soo doortaan mise inay iyagu qasqabtaan?
Waxaan dadka maanta doonaya inaan gaadhsiiyo ay aada u fahmaan. Two term baan anigu ahaa doorashooyinka ilaa 2003kii degaankii ugu horreeyay la doortay ayaan ahaa. Horta waxaa loo sameeyey inay dadku fahmaan iyagii xusbiyada inaynu arrinka qabiligaa kala baxan. Maantaan filaya inay tahay 2026, waxa ayaan darro ah oon runtii ku canaananaya degaanka Hargeysa, caasimaddii qaranka ah, inay garan waayaan qaabka ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan, meeyarku warisaan garay karaa. Nin kasta way u furanta golaha degaanka inuu maayar isu sharaxo iyo inuu maayar ku-xigeen isu sharaxo. Wax qabiil ku saabsan iyo wax reero ku saabsan, bal hadalkayga aada u dhegeyso.
Si fiican kula socdo.
Ma khusayso, waanan dhaliilayaa, waana nabadgelyo daro, waana sharci daro dadka dhaqanka ah ee ka hadlaya golaha degaanka doorashadooda. 17-ka inana golaha degaanku shacbigu soo doorteen ee golaha degaanka fadhiya ayay u taallaa. Cid allaale cid kaloo interfere garay kartaa ma jirto. Golaha degaanku qabaal iskuma raacaan, si siyaasi ah oo cid walba leh. Nin baa maayarnimo doonaya, ku-xigeenno nin buu doonaya. Waa dad isku dhex jiro, mujtamaca ka dhex yimi, reer sooca oo degaan ka soo wada jeeda oo maayar isku wada raaca ama ku-xigeen isku raaca ma jirto. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaya, weliba inamada degaanka aan ugu sheegaya iyaga laftooda, inaanay qabyaalo dadka ku abuurin, inaanay reerhabnimo ku abuurin. Salaadiinta ka hadlaysa waa dembi sharci, mana dul qaadan mayno. Nabadgelyadana khalkhal bay gelinaysa. Anigoo wasiirka amniga anaa ka mas-uula. 17-ka inana golaha degaanka ayay u taallaa waktigay qabanaysanayaan iyo waktiga nabadgelyadooda. Wasaaradda ka mas-uula, xukuumadda ka mas-uula. Dadka ka hadla, dadka soo farageliya waa sharci daro. Qoraalla waan ka soo saaraya, woonin badanna waan ka bixiyey. Inamada deegaanka waxaan leenahay, war dadku idinku idin doortay, horena maayarkan idinku joogay. Hadduu maanta isagu iska casilay, intiina kalaa maayarku ka soo dhex baxaya, ku-xigeenka ka soo dhex maraya, albaabkay soo xidhanaysa. Dhexdiina qabiil kuma wada joogtaan, dad shacbiga gobolka Maroodi Jeex soo doorteen baati. Su-aashaa markaan soo gebagabeeyo, waa dembi in dhaqan soo dhex galaa, shuruucdeeduna waa sidaa.
Way, arrinta kale doonayaan ku weydiiye waxa weeye, iminka sanad iyo dheeraad baa dee wasiirka arrimaha gudaha amnigii dalka u sarreeyaad haysaa. Waxyaalaha ugu faraha badan ee Somaliland ilaa weligeedna ahayd, markay dowladdu joogto rabshado way imanayaanoo ama mudaharaada ha ahaadaan ama arrimo kale ha ahaadaan, way dhacaan. Waxaynu xukuumadihii usoo kala dambeeyey iyo intii dalku joogay baynu u joognay in dadka rabshadaha sameynaya xabado noolnool lagala hortago oo dhiig iyo dhaawac yimaado oo la yidhahdo dowladdii baa dadlaysay. Muddadan aad joogtay ma kuu suura gashay inaad samayso ciidamo rabshada ka hortago oo arrimihii aad ka caawinaysa aad waxaad ku bedesho? Ma kuu qabsoomeen adiga?
Waa su-aal wanaagsan. Horta ciidanka boliiska ee la dagaalama rabshadaha way dhisan yihin. Training wanaagsan oo runtii mid dabadda iyo gudahaba iyo aqoon-yahanana waanu helnay. Si marka horeba nabadgelyada loo sugo, iminka caasimadda kamarada cusubaa lagu xiday oo caasimaddu siday u dhan tahay, iyadoo qofka beliisna eryanaynin, cidina daba soco, sida adduunka halkaa laga daawanaya gaariga dembiga galaa iyo ninka dembiga galaa oo suuqa dhexdiisa lama eryanaynin. Waxaa kaloo dhisan ciidanka ka hortaga rabshadaha, ama biyaha lagu isticmaalo ama gaas maansa lagu isticmaalo, way dhisan yihin. Laakiin halkii aanu doonaynay weli may gaadhin. Laakiin waxaa nasiib wanaaga, shacbiga boliisku horta waa shacbi, in qof ku dhinto ma jecla.
Waxay u abuuran yihiin inay qof ilaaliyaan oy daryeelaan. Dadka fahamkiisu shacbigeenu wayna ogaadaan in amniga gacan siiyaan. Tusaale ahaan, qofku naftiisa markuu dhibaata ku timaado waxa ugu qeylaya waa beliis. Markuu beliis arko naftiisa wuu aaminaya, dembiilu wuu cararaya. Waa qiimaha ay beliisku leeyihin. Amnigu waa shacbiga. Si kastood qalab u keento, si kastood u shaqayso, si kastood gaadiid u keento, haddaan shacbigu beliis noqonaanay la shaqaynin, waa ogtiin dunida waaweyn dunuubta ka dhacda. Laakiin waxaan dadka ugu dembiga yar ayaynuna markaad eegto raydkeena. Tusaale ahaan, waxaan dib ugu yar noqonayaa, maxaa lagu qiimeeyaa nabadgelyada? Madil caasimadda ka dhacay baa lagu qiimeynayaa, madad istilaa lagu qiimeynayaa. Tusaaleyaal waxaan idiin siinayaa gaariga ka soo baxa labada habeennimo Awdal, midnight ka baxa labada habeennimo Ceergaabuu isagoo nabadgelyaa buu tegaya. Way adag tahay in Afrika in laga helaa isagoon ciidan wadin, isagoon ciidan rabshin, isagoo lacag sita, isagoo kaash sita. Waa ogtana waddooyinkeenna baabuurta dhirtay hoos hurda, wuu raran yihi, xoolo nool baa maraya.
Si fiican.
Weli case noocaasa oo lasoo report gareey ma jiro oo wax Ilaahay lagu mahadnaqa.
Waan gartay wasiir, aad baa mahadsan. Wasiir, su-aasha doonaya ku weydiiya waxa weeye magaalada Berbera oo sidaad sheegtay laba jeer marna maayadka doorashada kusoo baxday. Magaaladii Berbera waa magaalo istaraatiijiya runtii iyo dhaqaalaha dalkuna uu ka soo baxo Berbera. Markaad eegto maalgashi caalami waa meesha ugu weyn ee Somaliland uu ka jiro. Xukuumad ahaan madaxweynuhu wuu tago, waa ti soorarkii la furay, leer jebin baa xukuumaddu ay samaysay. Magaaladii aad maayarkeeda imkan wasiirka arrimaha gudaha tahay, waad ogeydo leer la-aan baa laga cabanaya waqti kuli lagu jiro. Markaad aragto Berbero bilaa leer, maxaa dareentaadu?
Waxaan dareema, waxaan Cabdirasaaq kuu sheegayaa, anigoo maayer ah leerkuu hoos ima jiray, anaa maamuli jiray, anaa xukumi jiray.
Haye.
Sidaad u sheegtay, Berbera iyo leyrhku waa nolosha Berbera. Laba xaalaba Berberaba xukuumad kastoo jirtay waxaa kuwii Soomaali way ilaalin jirtay biyaha iyo leyrhka, labaduba inay ugu jabnaadaan qofku biyuhu ku noolay, maadaamay tahay xagaa 45 degrees ay gaadho, waa prioritiska horta ay leedahay. Laakiinse waxa iyana jirtaa, maxaa sababaya, maxaa keenaya nolosha bani aadamku horay u maraysa? Anigu waxaan soo joogay xafiisyada mayarka una airconditioner lahayn, marawxadna aan lahayn. Do you believe? Soo wax adag maaha. Iyadoo haddana la dadaalay marawxad la geliyey, haddana iyadoo la dadaalay oo aircondition la geliyey, oo inta aircondition la Berberaa aan gara karayoo tirsan tahay. Magaaladu way kobcaysaa, consumptionkina wuu badanayaa, baahidii leyrku way badanaysaa. Dowlad kasta Riyaalo waan la soo shaqeeyey, Siilaanyo la soo shaqeeyey, tan maantana waan weliga wasiirka kaa labadabaan anigoo maayaran Berbere xukumayay. Mid waliba leyrkaa Berbere xil bay iska saartay oo mashiino cusub way keentay, daraasadooda way ka samaysay. Annagoo maayara ah oo lix maayara waktigii ugu horreysay halkana jicirkaa maayarka ayaanu Addis Ababa seminaar oo tagnay. Tusaalaan ku siinayaa, magaalada 120-ka populationka dadkaasi mala 20-ka milyan ku nool yihiin, leerkuu baktiyey Addis Ababa. Markaasaan uga sheekeeyey 10-ka miro leerka Berbera nagu baktiyo, qaylada yaadha. Kambaalaanu tagnay, eeleedu madaxweynuhu galay Museveni agtiisa ay halka lagu siinayay seminaarka, leerkuu baktiyey. Horta waa mushkilado dhaca, inagoo weliba waddan yaroo soo kobcayna oo imikuna aqoonsiga inugu horeeyana ay tahay. Maxaad umananaysa? Aan ku soo noqdo, markuu madaxweynuhani duruuftoodu yaqaana, madaxweynuhu reer Berbere waxa wuxuu xil badan iska saaray in Berbere leyrhkeedu, Somaliland leyrhkoodu jabaan, ka Berberana ugu horeeyo. Lacag $20 milyan oo oo World Bank nooga caawiyey, hawsheedii waa lagu jiraa.
Solar fara badan oo maalintii shaqeysha mishiinada loo nasiiyo na way jirtaa. Leydhkiina waa la jebiyey. Damool wixii sophisticated noqdo barto consumptionkii dadkii shalay intii hadday 50 AC isticmaalaya, maanta 150 bay isticmaalayaan. Load badan badan iyo culays badan ayaa mashiinadii fuulaya.
Imika Cabdi dadki Haye.
Example kuu dhameeyo. Waxaa laga yaabaa in cilad yar dhacdo 10 mirir iyo saacad. Anywhere way ka dhacdaa, laakiin waxaad moodaa dadkeenu inuu u nuglaaday inaan intaas samir u yeelan, qaylo ka xoog badan tii runtii waxyeelada dhacday inay ka weyn tahay.
Way su-aasha isweydiinayso maa wasiir Cabdilla Sandheero la garanayo mucaaradadiisiyo horena reer Berbera u ahaa, laba cishu leer baktiisan yahay. Hadduu mucaarad ahaan lahaa, uu soo fadhiisan lahaa, uu hadli lahaa, wuxuu odhan lahaa leerka magaalada wax laga bedelo. Maalintuu wasiir yahay, ummaddu waxay isweydiinaysaa muxuu qabtay labada cishu leerku baktiisnaaye
Waxaanu qabanay contact badan la yeelanay mas-uuliintii leyrka, madaxdii, hadday barasaabka tahay, hadday maayartay, hadday warsida tahay, maadaamaan aqoon badan u leenahay, dadaal badan badan ay sameeyeen hours gudahood, effort ka xoog weyn ayay geliyeen, mishiino kala doonaan iyagoo qaaran dariiqa ugu soo jiraan.
Waan gartay.
Hawshii within hours way soo dhameeyeen. Laakiin midaan idiin sheegaya, cillad yari markay dhacdo, maadaamay tahay magaalo xagaaya, kacdoon iyo ka hadalkeedu wuxuu noqonayaa wax fara badan. Adigu mucaarad dabatana socdee propaganda ka dhiga ina wuu jiraa, laakiinse sidaanu sheegay, xukuumad Somaliland jirtay iyo tayadaa maanta mid aan xil Berbere iska saarin ma jirto. Mid kasta hotelka adduun kasta ha ahaato, waa lagu mahadnaqaya madaxdii soo martay.
Waayo wasiir, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha aad sheegtaa, waraysigana inta badan arkaysa inuu dee siduu xaalku yar ahaa. Haddana waxaa lagu tilmaamay nin iska furfuran oo arrimihii ku dhex jira, ciyaare iska daawanaya, haddana culayskaasoo badan ka shaqaynaya. Bal waxaan ku weydiin lahaa arrimihii ciyaaraha dibadda markuu ka nimaadno, gudihii iyaga yaa tingaa taageerta waa kee?
Horta aan ku warramaya, laba boqol baan isku dhownay. Bahda fanka aad baan isugu wanaagsan ku dhowaa for my life.
Si fiican.
Bahda ciyaarahana caan baan ku ahayo. Markaan mayorka noqday, maadaama ciyaar garoon wanaag kanka ciyaaraha lagu qabto, weliga sameeyey.
Arrimaha gudihiina kaama mashquul.
Hadday dhegeyso, imika wuxuu maa yar dareemaa anigoo la socdo, marka dambe duuban baan u daawadaawune ciyaaraha liiga, tiimkan taageero wato waa la yaqaana, waa caan. Way waxaan garay anigoo live baan usoo geli jiray anigoo maayar ah oo maalintay soo gelaysa Premier League xitaa waan faallay jiray, way wareysan jireen Siciid Cali Muuse iyo Daysane iyo live baan ugu diyaar garoobi jiray, iyo xataa markuu World Cup soo dhow yahay, waayo hobby baan u lahaa. Tusaale baan ka sheekeynaya, inanta caanka wariyaha Mary Harper ayaa Berberay igu timi.
Si fiican.
Waan macsuumay, deetana sportkaan u yar gala. Waa arrin aada uga yaabtay, waa inan aada iga dayar. Dabeet waxaan uga sheekeeyey 80skii, 70skii iyo World Cupyadii. Halkan telefishin ma jirin.
Si fiican.
Anigu markaa waxaanu ka daawanaa ma jirin, laakiin qofku wuxuu hobby walaanid ka warramayaa. Somaliland dhowr iyo lixdanadii waddan dhisan buu ahaa. Jaraadka ugu caansan halkan bay ma jirin, News Timesta iyo Timeta, buugga caanka Reader's Digestka la idhaahdo, baagtaadu kumaydaan aqrin, sumaydaan gaadhin.
Intaan gaadhin.
Samatar's Bookshopka ayaa ibi jiray. Nimankii loo jiray Samatarska qayb dhan baa xataa marka siyaasada laga sports ka hadli jiray. Tusaale ahaan 1974 waxaan ka bartay ina garay bahda ciyaaru maa garay ninka Johan Cruyff.
Meel fog baa iska soo raacdan bahalada.
Oo Holland u ciyaaraya. Beckenbauer jiradan ka akhriyaan markaa TV-na maan arag meel kale.
Iska soo raacda.
Dee meel waxaan ka akhriyay intaan ka iibsaday. Newsweek taa keeni maysa, Time tayni Somaliland baa la keeni jiray, aan ku Samatarska keeni jiray oo dukaano ku lahaa Burco, Awdal iyo Hargeysaba caan bay ahayn Samatarisku.
Si fiican.
Waa Ibrahim Meega Samatar iyo waa familiga caanka ahaa oo education Cumar Meega Samatar iyo dad aqoon-yahan ahaa oo caan ku ahaa gobolkan.
Adiga laftiisa xilligaa dad akhriyaysa, xilligaa dad akhriyaysa wargeysyada.
Idaacaddan maalinta Baan waan kuu sheegaya. Inantu way yaabtay. Su-aal quray weydiisay, "As far as you are in Africa," bay tiri, "how do you get this information?" Ay tahay warka xaggaad ka heshay ilaa cadkan aad ka sheekeynayso sportska? Da ragga Ingiriiska adoo Kevin Keegan iyo Brian Robson iyo ragga elada dumar halkan garan idinku garanaysaa, idinku Messi yaa soo gaadheen. Haddaan idin sheegaya, Dabeetana waxaan ku yidhi, waxaan kala xidhiiri jiray saxaafadda, way yaabay. Marka horta hobby waanu lahaa sportiska. Sportisku anugu markaanu garaadsanay waxaa ciyaari jiroo haystay rikoorka macallimiinta intermediate ka dhiga, principalska ah, secondaryada ka dhiga, shacab galaliska Hargeysa ka dhigi jiray. All sportisku ragga caanka ku ahaa macallimiin bay ahaayeen. Marka sportisku lacag may ahayn, waxay ahaayeen wax aad iyo aad iyo aad loo qiimeeyo. Weliba beriga hobkiguna way ku jirta.
Waa chapter dheer oo baahan dee in haddii haddaan galno waa Chapter dheer oo la gelayo.
Marka hadda imika ciyaaraha galo, maalin mid ku qaadanaysa.
Waxaan doonayay isla ciyaaraha intaynaan ka bixin, waxaad ugu tidhi fankana waa ehel baana soo ma hoygii fankaynu joognaa. Marka la joogo wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Hargeysa la joogo, waxa weeyaan hoygii fanka. Halkan baa af Soomaaliga iyo suugaanta iyo waxba laga dhigay.
Waa run.
Isla bartii baan isku wareysanaa muddo dheer kadib. Heesaha sidaas ku siin iyaga?
Heesaa horta asxaabteeda weydiin doontaa. Markaan qalinka dhigo aan heeso, ardaydu qalmiga dhigi jirtay. Ardaydu berigi hore nusa saaca online la heesi jiray.
Waan gartay.
Waxaan aad u xusayaa dadkana fanka kusoo gaarto way tirsanaan habluhu. Markaanu garaadaysanay, Magool iyo Maandeeq iyaba caan ahaa, laakiinse markaanu kornay Saare Axmedii baa ku xigay. Waxaan aad u xasay, Allah yarxamu, Saarena way dhimatay, Khadradda ahayd inanta qura ardayadda ahayd afanka gashabee shacab geeraliska ayay ahayd. Markaa berigaa waxaa la dhigi jiray riwaayado caana. Anigu waxaan galay Qabrigii Jacaylka, waxaan galay Jeel iyo Jacayl.
Waa daawanaysa.
Life baanu galay, Axmed Salaamadiyi horiyaa matalaayay. Kulli rikoorkiina waa keenaysa. Way berigaa hadaladaa la duubi jiray iyo murtida riwaayadda Qabrigii Jacaylka usan gubsameeyey, Dhegjar iyo matalayey, Micaad biganiyo matalayey, Awliya Muslim. Waa riwaayadii ugu caansanaa Soomaaliya, Soomaalida, dhaqanka Soomaalida.
Iyada laftirkeedu waa chapter dheer oo iyada laftirkeedu u baahan inaan markaa wareysano, iyadana lagaa shubo. Maxaad ka soo qaban lahayd markaad isku soo wada duubto heesaha iyo riwaayadahaaga? Maxaa kaaga soo xabadda ugu macaane nala wadaagi
De waxaan la gaarasay inanta ardayda ahaydoo waxaanu garanoo qaadnaa ubax baan sida ula soo ordee madiga aqbali. De berigan yaro aad u cod macana waan ahaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Daaciro, isku arday baad ahayd, weliba isku galaas baad ahayd runtii. Waqti fiican oo soo wada qaatay. Iminkana laba xilo waaweyn, isna waa madaxweynihii qaranka, adna wasiirkii arrimaha gudaha meel weyn u joogaatay. Dee, inta ugu faraha badanna idinkaa kulma. Marka arrimaha siyaasadda iyo ka baxdaan howlahan ee qaranka aad wadaan, dib ma u xasuusataan Ubax maad ila soo ordayo sheekooyinka hore ma ka wada sheegaystaan arrimaha masla soo qaada?
Aad iyo aad waan soo koobaya hadda haddana saa duuga sheekee nolosha ardaynimadu oo weliba boarding soo qaadanay. Boardingku nolol adag buu ahaa, dadka imika ma lahe.
Si fiican.
Qofku isagaa mas-uul noqonaya, dharka isagaa meedhanaya, nolol adag bay ahayd. Aabbe uma joogo, hooyana uma joogo, timetable-kaaga adaa diyaar garaysanaya. Waxaanu aad dib ugu noqonaa markii aanu yaryarayn, xaraarihaanu joogi jirnay, noloshii aanu ku noolayn, maqsinkii aanu ku noolayn, waxa hubi noo ahaa, waxa madadaalo noo ahaa, macallimiintaydii hore, ardaydii maxaa ka nool. Markaa runtii xiisada gaara waxaan inta badan uga sheekeeyaa dad badan oo imika madaxweynaha noqday, anaa wasiirka noqday, nolol dunida ku kala bahala wax dhintay mooyaane, oona soo kontaad garay oo qaar aad ma ilaaweysaba, ana hebel ba iga soo garaacay meel heblaayo, qaar way joogaan hadda madaxweyne mala aynu xiisad galla classmate-kii ah. Intaasaa u badan runtii.
Hagaag daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Cali Cabdalla Sandheere, barnaamijka martiigu ahaa. Haddii aan la yidhahdo barnaamijka Dareen Shacab oo runtii halabuurkiisana wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta ka qayb ahaayeen, oo su-aal kastoo aad tabaysaan aan ku weydiin doono mas-uul kastoo halkan jooga, ha kululaato ama ha qaboobaato, ha macaanaato ama ha adkaato, oo ah xorriyad runtii. Aan uga mahadcelinayno wasiirka iyo maamulkana inay yidhahdeen wax kastaad weydiin kartaan oo aan su-aalaha qaarkood Taasina waxay muujinaysaa un kartida qofka la wareysanayo.
Xor baatiin.
Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantahay.